Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ah ee ex baarlamaan oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay goobtan oo xarun u ahayd baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii ayaa waxaa goobjoog u ahaa maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka uu noqonayo dhismaha xaruntan.
Wakaaladda horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kale o dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo isna munaasabadda xaruntan lagu dhagax dhigayay ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka xaruntan loo dhagax dhigayo uu yahay in dowladda hoose ee Xamar ay ugu tala gashay inay ku sameyso dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo si xaruntan ay bulshadu ugu soo dalxiisaan una bartaan taariikhda ay leedahay.
Maanta farxad ayay noo tahay in qayb ka mida gobolka Banaadir dhagax dhig lagu samaynayo oo bilicdii magaalada iyada oo qayb ka tahay iyo nabaddii magaalada Muqdisho oo soo noqonaysa iyo horumarkii magaalada Muqdisho oo hore u baxaysa. Marka waxaan leenahay dardargelinta iyo howlaha gobolka Banaadir uu samaynayo ayay qayb ka tahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ku hogaaminayo. Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho intaba. Waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsanno, magaaladii naga burburtana aan soo ceshanno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda xaruntan lagu dhagax dhigayay ka hadlay waxa uu ugu baaqay hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya inay dhistaan xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee burbursan si bilicda magaaladu ay dib ugu soo laabato.
Halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagax dhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alle nafta noo daayo. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Danjirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aada u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.